Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa maanta si heersara ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Stockholm. Munaasibadan soo dhoweynta oo ka dhacday gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ku soo dhoweeyey xogayahan iyo wafdiga uu horkacayo oo ay kulamo gaargaara yeelan doonaan.
Wafdigan ballaaran ee ka socda dalka Sweden oo uu hogaaminayo General Directorka caasimadda Stockholm ee dalka Sweden, Mr. Lash. Runtii wafdiganu wuxuu ka dhashay kulamo hore oo aanu ku wada yeelanay dalka Sweden caasimaddiisa Stockholm, oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Somaliland oo maanta chairmankoodii, guddoomiyahooda halkan fadhiyo, Mr. Sakariya Xasan Wacays iyo xubno kale oo ka mid ah. Runtii waxyaalo badanoo horeaanu ka wada hadalnay. Waxyaalahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah oo haddana ay u socdaan walaalaynta labada caasimadood, Stockholm iyo Hargeysa, iyo qorshayaal lagu horumarinayo caasimadda oo kala gedisan.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo ka warramay danta uu yimid xogayaha magaalada caasimadda Stockholm ee dalka Sweden iyo howlaha ay ka wada hadli doonaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد. Waxaan maanta noo farxada inaan halkan kusoo dhaweyno wafdiga reer Stockholm ee uu hogaaminayo General Directorka magaalada Stockholm, Mr. Lars Hood, ayna la socdaan Stephen Lauren, Hans Yor, Muna Hasler, Leila iyo jaaliyadda Sweden ee uu hogaaminayo Sakariya iyo Mustafa, Engineer Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaantoodba ka shaqeeyey sidii ay muxuu ahaayey ay xidhiidhkaa u sameyn lahaayeen annaga iyo magaalada Stockholm. Jaaliyadda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Director Generalka magaalada Stockholm, kusoo dhawow Hargeysa.
Sidoo kale xogayaha caasimadda Stockholm ee dalka Sweden ayaa isaguna ka hadlay howlaha kala duwan ee u yimid dalkan Somaliland, isagoo aada ugu ammaanay soo dhoweyntan heerka sare ah ee ay soo dhoweeyeen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana uu sheegay in howlo fara badan oo dhinaca horumarinta caasimadaha ay ka wada hadli doonaan sidii loo walaalayn lahaa caasimadda Stockholm iyo caasimadda Hargeysa.
Och innan jag slutar så vill jag återigen tacka både Hargeisa stad och Mustafa och Zacharias och Leila och Mona som har bidragit till att vi fick förmånen att få komma hit.
Waxaan kusoo gabagabinayaa inaan u mahadnaqo maayarka caasimadda Hargeysa, Mustafa iyo Askariye iyo dadkii kale ee kasoo wada shaqeeya arrintan, Muna iyo Leyla iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay arrintan.
Och det finns många fler som också bör nämnas för att de har bidragit.
Iyo Iyo dad kaloo badan oo iminka soo koobi karin iyaguna arrintan kasoo shaqeeyay oonan laakiin halka soo koobi karin magacyadooda.
Nu ser jag fram emot att få träffa och se många spännande verksamheter och få föra samtal de här kommande dagarna.
Waxaan iminka aada u xiiseynaya inaan la kulmo dadka kala duwan oo aanu ka sheekaysano maalmaha soo socda kulmadeena wixii aynu wada dhaqan karno.